الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin waalidiinta iyo culimada nagala soo qayb gashay xafladdan qaayaha mudan. Arrinta maanta aynu u madlan aynu u fadhinaa waa laba xafladood oo isa saaran: dhagax dhig masaajid oo aynu ka dhagax dhigayno xaafadan Gaama iyo isla madarasad kale oo iyadana haddii Ilaahay ka dhiga la dhisay oo aynu xadhig jarayno. Labadaa xafladood baynu u ballansannahay. Cadceeddoo kulul, meeshoon hadh lahayn, wakhtigoo iska kooban, annagoo aad u ixtiraamayna martida akhyaarta ah ee waalidiinta iyo culimada kale ee nagala soo qayb gashay, ayaynu insha Allahu hadallada soo gaagaabinaynaa. Marka koowaad waxaan u yeedhayaa ardaydan madarasada dhigata ka mid ah. Intaana ardayda u yeedhin, horta aan in yar oo hordhaca. Mandarasadan aad arkaysaan, ardayda qiimaha badan ay dhiganahayso ilaa 130 arday ah, isugu jirta wiilal iyo gabdho. Waa mandarasad haddii Ilaahay ka dhiga sii jirtay oo masaajidka haddii Ilaahay ka dhiga macalimiinta, maxaan dhahay, Macalin Cabdullahi khayr allaasiya uu kasii aasaasa bay ahayd. Mandarasadii oo bilaa mandarasada oo masaajidkii salaada lagu tukanayo ciyaal ku dhiganahayaan yaa annaguna taladan keennay. Marka nin muxsina oo haddii Ilaahay ka dhiga dadka Ilaahay, maxaan dhahay, wax la baxay ka mid ah ayaa dhulka annaga, maxaan dhahay, annagaa bixinay, mandarasadana ninkaasaa dhisay. Ilaa xalatana waa ila hadlaya, wuxuu yidhi magacayga meel laha ka sheegin. Marka sidaa dardaarankii ugu dambe dad hore iga sii maqleen inay hadda iska aamusaan baan rabaa. Marka magacayga wuxuu yidhi, haddii markii hore boorkaan kusoo qornay, marka wuxuu yidhi magacayga madarasada ayaan halkaa xataa in lagu soo hadal qaadin. Marka sidaa uu sadaqada siriga uga dhigtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiisii ha ka gaadhsiiyo. Mandarasadan xilli ay maciishadu aada u kacsan tahay baan la kulannay. Lacag ilaa boqol iyo haddii Ilaahay ka dhig $1,700 yaa ku baxday dhismaha mandarasadan. Lacagtaas hal maalin isagoo baa soo shubay. Haddii aan ka soo badi odhan lahana wuu ka soo badin lahaa. Marka insha Allahu masaajidkeena insha Allah maanta aan dhagax dhigaynana isagaa iyo ummadda kale muslimiintaba inay nala dhisaan baan rajaynaynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa arday ardayda ka mid ah, haddii Ilaahay ka dhigay maanta madarasadan loo dhisay ayaan insha Allah Qur-aanka siduu noogu furfuro aan kusoo dhaweynaynaa. Jimcaale Cabdi, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال الشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Waxaad la soo dhoweysaan guddoomiyihii degmada Kaaramardha, Maxamuud Maxamed Ow Cali, oo isaguna barta sidii masaajid looga dhisi lahaa iyo madrasada looga dhisi lahaa muddo fara badan ka qayb qaatay, maanta xafladeennana qayb ka ah. Insha Allah haddii Ilahay ka dhig hadduu inoo yimid, soo dhowo baa kule la guddoomiye. Aad baad mahadsan tahay badaadna soo ajiibtay. Insha Allah barnaamijkeennii waynu sii wadanaynaa. Waxaan marka koowaad hadalka siinaynaa ardaydaas ayaan hal arday iyaguna madmuubeer noo akhriya.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقي بها صاحبها المراقي. فأول الراعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن الظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا، وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني الرحمة، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفضلا حليما، ودانات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا.
Maasha Allah. Waxaan iyada hal mar u yeeraynaa oo ciyaalka intaasaan kusoo koobaynaa hal kooxda ugu dambeysay, kuwo iyaguna xadiid noo akhriya oo ay kor ka xifdisan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda iyo culimo sharafta dhammaan, waan salaamay.
عن أبي هريرة
رضي الله عنه قال: الله صلى الله عليه وسلم لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء.
أن رسول قال:
رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
Insha Allah bas hadda xagga culimada mateeno ayaynu insha Allah ku horreysiinaynaa. Marka koowaad hadalladuna maadaama dadku nagu fara baday, maxaan dhahay, cadceedina hayso, waa insha Allah adinku martiya inaad muddo badan hadashaan annagaa idin jecel oo wacdigiina jecel, hadalkiina jecel, laakiin waqtigaan hore saamaxayn. Insha Allah waad soo koobaysaan. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Kaaramardha, Maxamuud Maxamed oo Cali, oo haddii Ilaahay ka dhigay mandarasadan iyo dhismaheeda iyo howlaheedana qayb badan ka qaatay, inuu haddi kadibna qayb ka sii qaata aan rajaynayno. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, hadallo badan inaan soo jeediyo qorshahaygu ma ahayn, maadaama laygu marti qaaday inaan imaado oo aan idinla dareemo farxaddan baan idinku imiday. Dad baa dadaal sameeyey oo isku tashi ku sameeyey madrasadda. Inta badanna waxaa fiican in dowladda uun wax laga sugo ama cid gaara wax laga sugo. Waxaa ka wanaagsan waxyaabaha abaabulka bulshada lagu qabsadaa ka fiican. Waxaas inta badan mustaqbal buu yeeshaa, si dhib yar ma burburo. Waxaan marka aan ku dhiirigelinaya, aan soo dhaweynaya cid kasta in dowladda una wax laga sugin ama cid gooni aan wax laga sugine, inta wax la sugay geysto waxyaabaha danta guuda, madrasadaha, masaajidada, iskuullada, xarumaha caafimaadka, wixii bulshada ay u baahan tahay ee muhiim u ah, in isku tashi wax badan oo kamida lagu sameeyo, wixii iyaga ka xoog batana ay ula kacaan Cidda kale ee ka caawin karto yidhahdaan waxaanaa noo bilaabmay oon annagu isku tashi ku bilownay, idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad na caawisaan. Cid walba marka way ku farxi haddii la bilaabo inay ka qayb qaadatana waa la arkaa oo dad badan baa khayrka jecel wax la bilaabay markay arkaan. Taasi waa iska hordhac guud. Intaa markaan ka tago, kolley culimo badan baa joogto oo iiga dambayn doonta hadalka. Waxaan raacsan lahaa xaafadan cidhibka magaalada ku taallaa, baahi badan baa ka muuqda. Adeegyadii kale ee loo baahnaa ee bulshadu ay u baahnaydna way ka maqan yihiin. Masaajidaa ka maqan, masaajidada in laysku tashado oo masaajida la samaysto. Iskuulla iyagana loo baahan yahay ciyaalkani inay waxbarashadii kalena dhigtaan. Waa uu muhiim in marka dhulkii iyo intaa lais abaabulo dadku ay samaystaan meelihii ay masaajidada ka dhigan lahaayeen, meelihii iskuullada ay ka dhigan lahaayeen, meelihii madrasada ay ka dhigan lahaayeen. Intana kuma filee, madrasado kalena in la sameeyo yaa muhiima. Qofka markii adduunka uu ka tago aakharuu tagi, qof aan aakhare tegayni ma jiro. Aakharana waxaa kaaga horeeya intaad adduunka joogtay cibaadadii aad samaysay unbaa kuu ahanti. Cibaadadaasina kuu saxmi mayso haddaadan cilmigeedii aadan kolka hore yeelanin. Marka da'da yartaa insha Allah khayr Allaha siiya, way dadaalayaan. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna dad kaloo fara badan markay cilmi ay qur-aan ka bartaan ayaguna usii faa'iideyn doonaan. Waxaa kaloon idin raacin lahaa, waayo dhoweyd magaalada waxaa lagu sameeyey qaab dhismeed cusub. Inaydaan intiina badan aydan wax kamid aydan ogeyn baa laga yaabaa. Shan magaalo hoosaad baa magaalada loo sameeyey. Shantii magaalo hoosaad shan guddoomiyaa loo sameeyey, ama shan guddoomiye degmo ama magaalo hoosaad. Innagu waxaan ka tirsannahay magaalo hoosaadka Kaaramardha. Qabaliyadii hore ee magaaladu lahaan jirtayna ee magaaladu dhan ku baahsanaa nambarkooduna iyagana dib u habeyn baa lagu sameeyey. Xaafaddii koowaad ahaan jirtay waagii hore saddexaad bay hadda noqotay. Xaafaddii labaad ahaan jirtayna labaadkeedii bay tahay. Tii koowaad ahaydna, tii saddexaad ahaydna koowaad bay noqotay. Marka hoos baa laga soo bilaabo, saddexaad baa laga dhigay koobaad, labaad waa labaadkiisii, koobaadna saddexaad baa laga dhigay, 20aad afraad buu noqday, sideedaad shanaad buu noqday, lixaad wuxuu noqday sagaalaad, lixaad buu noqday, 13aadna wuxuu noqday toddobaad, 14aadna sideedaad buu noqday. Xaafadanna waxay noqotay sagaalaad. Xaafad kaloo dhinaca inaga xigto oo Boolidiid lo odhan jiray ama 28aadna tobnaad bay noqotay. Xaafaddu waxaa jirtay 11aad oo 27aad ahayd, iyadu waxay u go'day degmada Dudahidee dhowaan raacday. Intaana waxaan rabay haddii aydan fahansanayn inaan intaan idiin raaciyo, iyadoon ka mid ahayn qorshaha maanta loo yimiday, haddana fahanka in meesha la joogo kolba tilmaan laga bixin kara waan ugu darsaday. Waxaa kaloo iyadana wax laga bedelay magaaladeenna waxaa ku badan magacyo dad qalaaday ay bixiyeen oo aad u foolfool xun oo magaaladaba marka lagaaga warrama aadan moodayn magaalo Soomaaliyeed. Iyagana waan bilownay inaan wax kamida wax ka bedelo magacyadii xumxumaa. Waxaan bedelay xaafaddii la odhan jiray Qumaadaha, waxaa loo bedelay magac cusub oo inuu dadku dhaqan geliyaan rabnaa maadaama bulshada wax ka dhaqan galo. Wadajir baa loo bixiyey. Xaafaddii la odhan jiray Aayarhaylkana Jeexdin baa loo bixiyey. Xaafaddii Manaaryaha la odhan jiray ee jaamacadda ka dambeysayna Hargeysa Yar baa loo bixiyey. Xaafad 16aad la odhan jiray oon magac lahayn oo madaxtooyada ka sokaysa oo labada laami u dhexaysana Waa Beri baa loo bixiyey, maadaama jihada cadceed ka soo baxda ay xigto. Xaafad kale oo Awraamba loo bixiyo, Xabashi ay la baxday magaca markii wadadan dhakhtarka Kaaramardha hormartaa dadkii laga barakiciyey ee waddada ay barakicisay, markii xaggaa cirifyada ay u baxeen magacaasay la baxeen, isna Himila loo bixiyey. Xaafadeennan oo iyaduna ka mid ahayd xaafadihii meelo kamida magaca laga bedelay, xeradii gawracee hore, xaafadihii xaggan cirifyada ka xige ee ka dambeeyey ee markuu waraabuhu buurta ka tago uu sii dhex mari jiray, xaafadda shanaad, ta lixaad, ta toddobaad, ta sideedaad, afartaa xaafadood oo Waraabsalaan la odhan jirayna Daarusalaam baa loo bixiyey. Marka intaana inaad idinkuna la haysataan masaajidada iyo meelaha muhiimkaana magaca Daarusalaam inuu yahay magacii Waraabasalaan uu bedelay, intaana inaad la wadaagtaan baan yaan jeclaaday. Meelaha wax laga faafiya, wax laga saxana masaajidada iyo madrasadaha ugu horeeya. Waan ku dheeraaday, aad baan idinka raali gelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo inaan la koobi karinba. Waxaan ugu mahad celinaynaa nicamta faraha badan oo Alla inagu galladaystay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax yaryo wax weyn wixii nicmeen ku sugannahay een la tirin karin Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdilaahi, Ilaahay mahadnaqiisa kadib, waxaan bogaadinayaa oon u mahad celinayaa dadkii aas-aasay, nin waliba intuu ka qaatay in yar iyo in weynba khayrka halkaa laga aas-aasay ee laga yagleelay baan u mahad celinayaa. Inay mahadsan yihiinna Ilaahay subxana wa tacala inuu ajir Alla ka siiyana Ilahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadka Alla ugu daro. Ubadkaas wax baranayana waxaan rajaynayaa jiilkii berri ummaddan hoggaanka u qaban lahaa ee khayrkooda adduunya kooda aakharaba ka shaqayn lahaa, ee khaflada aan ku jiro iyo waynu is ogsoonnahaye howlahan aan ku jirno iyo mushkilaadka jira xallin lahaa Allaha ka dhigo. Intaa kadib, ka xafiis golaalama Islaam ahaan aad baan u bogaadinaynaa khayr kastoo qabsooma. Haddaanan gacan ku lahayn, qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa, waanan tirsanaynaa oo diiwaan gashanaynaa. Madrasadda ummaddu isku tashatay waxaan leenahay xilligan xafiiska joognay injaaskaa iyo horumarkaasaa dhacay. Waxaan soo marray xilli la xidhxidhayay ciddii qur-aan dhigaysa iyo kitaabka qur-aankii badbaadi waayey, ciddii ehelka wahaydna ay badbaadi weyday. Haddii markay xaalku yahay haddaanaan waxba qabanaynin, haddaan xorriyad siinoon ku faraxna lafteedu ka qayb qaadashay noqonaysaa. Allah idin barakeeyo. Ummadduna waa aas-aaskeedu waa diin, waa akhlaaq. Haddii ay akhlaaq iyo diin weydo, ummaddaasi jiri mayso, aakhariya adduuntoona mid wax qabsata noqon mayso, raad fiicani ka muuqan maayo. Waxaan ku badbaadaynaa, waxaad ogsoon tihiin jiilalkii ama ummaddii koowaad ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii waxay halkaa ku gaadheen iyagoo dad rucaaho geela raaca oo waxay caabudaana uu yahay wax dee aan laga sheekayn karin oo ragga qaarkii timirta caabudayay. Waxay saado ku noqdeen oo ummadda ku hogaamiyeen kitaabkan Alle unbay qaateen, diintii Nebi Maxamed la yimid bay sharaf ku yeesheen. Qur'aankuna waa sharaf karaamadeenna ku jirta nolosheennan adduun ee gaaban iyo midda aakhare Ilaahay haynoo suubiye ee abadka ah waxay ku jiraan kitaabka Qur'aanka ku dhaqankiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii dadkii hore ay mareen, saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey ay mareen baynu ku badbaadi meelna ku gaadhaynaa. Waxaan ku soo koobi warkayga, hadalka dheerayn magacadeed baad fadhideen. Annaga ka xafiis ahaan waan bogaadinaynaa arrintan, aad baan u bogaadinaynaa. Wixii nagaga aadanee dhiirigelina, booqasho ah, kormeera, horay u socdaa, u ducayna, garabkiinaan ku nahay. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Rajo badanna waan qabnaa. In yaroo baaqana waxaan u diri lahaa, waxay nagala jooga Maxamuud iyo rag lamida, waxaan u diri lahaa magaaladan kala qalan in loo degdego sidii waddo loogu soo gudbin lahaa, oy ka howlgalaan dadka acyaanta ah iyo dadka maamulkii. Maxaa yeelay hadda masaafadani magaalada cidhifyadeeda markii la eego bartankii bay ku taallaa, laakiin waxaa jira uun waddo xuma iyo adeeg xumaa jirta. Arrintaas si ay gaamo u fuushay muddo kooban, baaqaana waxaan odhan lahaa iyo codsigaa in ay dowladda cidda nalaga joogta Maxamuud ugu horreeyo ay ka howlgalaan, nagana gaadhsiiyaan. Waxaanan ugu ducaynayna inuu hawshaas Alla injaaziyo, Alla la garab galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wax yaroo kooban taariikhda aan ka sheegahaynaa, taariikhda diimeed ee meeshani leedahay. Waxa weeyaan Gaama eeriyada wax masaajid oo ka dhisani ma jiro. Masaajidka yaraa jiingada waa dhawey toole haddii Ilaahay ka dhigay gabadha ay dhistay, oo haddana dadka ku tukadaay ay aad u yar yihiin, ciyaalkayga mooyaa, laakiin dadka waaweyn ayna ku tukanin ayaa meesha ku yaala. Xagga marka laga celiyo reerkan Ableelaha ilaa reer Faruur ilaa Weytan ilaa Abaskuul, hal masaajid iyo hal goloo ka oodani ma jirto. Xaggan markaad ka celisa reeraha aan howlaha, waxaa masaajida waa Jigjiga loo kacay oo masaajid weyn iyo laba yarba loo dhisay, way iska xidhan yihiin hadda. Horta xagga diinta saasaynu ku nahay. Biidnillaahi waxaan rajaynaynaa in haddi kadib haddii Ilaahay ka dhigay magaalaan noqonnay oo meesha shacbiyad fara badan baa soo degtay, inay wixii sidii hore aynu iska bedelno oo xagga Ilaahay iyo xagga diinta aynu u soo noqonno.
Masaajidda aynu soo camirno. Waxaan kaloo insha Allah bishan gudaheeda aan bilaabi doonaa mandarasadii dadka waaweyn, gaar ahaan weliba dumarka, oo habeenkii haddii Ilaahay ka dhigo qur-aanka loo dhigo ayaa iyadana insha Allahu bishan gudaheeda aynu bilaabi doonaa. Masaajidkana insha Allah dhismihiisa hadda waa la bilaabi. Masaajidkaa yara hadda inoo sii jirana inaan hagaajinno oo nadaafadiisa ka shaqayno oo aynu salaadaha ku oogno, oo weliba gaar ahaan Ramadaanti baa soo dhow, haddii Ilaahay ka dhigo masaajidka aynu hagaajino isku dayeynaa. Marka culimada waxaan ka codsanahayaa eriyadan Gaamo laysku yidhaahdo ilaa kasoo adu Caramadow kasoo celi xaggana ilaa intaan ka garanayo waa Ismugaha, hal masaajida kuma yaallo. Hadduu ku yaallo hadda waa la sheegi. Hal madarasada oo golo oo ka baxday oo dadkii ka baxay mutacalimiin noqdeen oo culimo noqotay kuma jirto wadanka. Eriyada laba tuulo, laba meelood unbaa culimo unbaa beryihii dambe wax laga baran jiray. Daadhi iyo Garsaaleyn bay ahayd, Daadhi iyo Garsaaleyn bay diintu ku oodnayd. Xaggan wax ilaa intaa ku dhashay qur-aan inta la yaro dhigo, marka ilmaha meelaha dhexbarta ka gaadha iska burbura, ilmo Gaamo qur-aan ku dhameeyey laga heli maayo intaan ogahay. Hadda waxaan rajaynaynaa taariikhda diimeed ee maxaan ahay xumayd inaynu haddii Ilaahay ka dhigo saa diinta aan ku hay inaan iska bedelno. Machadna insha Allah halkan aan maalin dhow insha Allah ka furi doonaa, Machadu Ansaari Sunna, oo culuumta marka kuwan ka baxaan culuumta shareecada lagu barto iyo qayb iskuulkaa leh. Mandarasadana insha Allah inaan hadda tayayno oon dadka waaweyn bilowno. Marka waxaa reer Gaamaha lanaga wada rabaa, Gaamo kii sii deganaayo kay haddii Ilaahay ka dhigo hadda lacagta keentay degan ba hadda wada reer Gaamo, nina Gaamo ninka kama laha. Mandarasadaana waa waqaf weeyaan, cid alliya ciddaa halkaa degan baa iskale. Masaajidka dhulkaana annagu haddaanu lahayn aabbaan u waqafnay oo insha Allah sheekhu inuu duceeyo aan rajaynahayo. Dhulkaasna waa masaajid, cid cid ka sheegan kartaa ma laha. Sidii ay nin walba inuu laxjeclaalo noqdo aynu saynu mandarasadeena u horumarin lahayn, sidii aynu diinta haddii Ilaahay ka dhiga barashadeenu hore ugu liidanay, saynu bal ummadaha usoo gaaray inaan ka shaqeynaa insha Allah isku daynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya, hadalku ha koobnaado, laba laba daqiiqa insha Allah, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza.
Madii muslimiinta sida Imaamu Shaafici oo kale iyo caqiidada xoogga in la saaro. Haddii ay halkaa markaa ay wax ka qalloocdaan, wax walba haddaad la timaado oo kale waxba kuu tari mayso. Hadday kaa khaldanto halkaasi ood garan weyda cidda cibaadada kugu leh, cidda markaas waxa weeyaan aad baryayso, cidda markay dhibaata kugu dhacda aad u qayshanayso aad garan weydo, waxba markaas waxa weeyaan kuu hagaagi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diray iyo nebiyaal iyo ambiye ayuu Ilaahay soo diray. Rasuul walba oo Ilaahay uu soo diray wuxuu ka bilaabayey Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Ilaahay wuxuu yidhi ummad kasta iyo dad kasta waxaan u dirnay rasuul. Rasuulkaan u dirnayna waxay iyo rusushaasoo dhani waxay ku hadlayeenay lahaayeen Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala, ka dheeraada waxalla wixii daaquuda. Daaquud macnihiisu waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa cid kale in la siiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya waa in markaas waxa weeyaan lagu xidhnaado, taana ciyaalka lagu ababiyo. Tusaalaan idin siinayaa, nabigeennu calayhi salaatu wassalaam saxaabada uu diri jiray oo wuxuu u diri jiray gobolada iyo wadamada iyo magaalooyinka. Wuxuu ku odhan jiray orda dadka diinta gaarsiiya. Marka wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam sida Mucaad ibnu Jabal oo kale radia allahu canhu: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan nasaare iyo dad baad u tegi doontaaye, shay waxa ugu horeeyeed ugu yeedhaa qoladaa ha noqdo Ilaahay inay keligii caabudaan oy waxidaan ay yidhaahaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Taasna waxa weeyaan waa arrin laga yaabo dadka qaar inay yidhaahaan ma hadda caqiidada markaa la bilaabayaa. Waxa maalin dhawey tagnay madaarista, madrasad ka mida, nin weyn oo dhowr iyo toban jir oo qur-aanka meel dhexa maraya ayaa waxaan ku idhi: ma waxa ku abuuray Munkar iyo Nakiir mise Jibriil iyo Nebi Maxamed mise Mikaa'iil iyo Israafiil baa ku abuuray baan ku idhi. Jibriil iyo Nebi Maxamed baa abuuray buu yidhi.
Waa nin weyn oo islaamnimadee ku dhashay oo ka awow ka awow islaamnimada ku abtirsado oo dhowr iyo toban jir ahoo markaas waxa weye qur-aankana meel dhexa maraya. Kaamuna caqiidada u baahnay markaa wuu baahan waaba kan kala garana. Eeg, hadda haddaan weydiiyo yaa ku abuuray, Allah u dhihi lahaa, laakiin maxaa keenay? Cilmi ahaan buuna u garanayn. Waxa weeya marka waa wax yani bawsi buu ku hayaa, wixii aqoon ahaan uma hayo. Marka waa intaas lala socdo oo waxa weeye markay dhibaata kugu dhacdo aad tiraahdo marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaad Ilaahay baryaysa, Ilaahayow, Ilaahu dhibkaa iga saar aad tiraahdo. Caafimaad markaad doonaysa, Ilaahay keliya aad u qayshato. Markaad awlaad doonaysa, Ilaahay keliya aad u qayshato. Maalinka qiyaamo markaad timaadana halka waxaa lagu eegaya ugu horeysa waa halkaa. Waxaa la samaynayaa camal wixii kaloo dhan kafad baa la saarayaa miisaan. Laa ilaaha ila Allahuna waxaa la saarayaa kafad baa la saarayaa. Laa ilaaha ila Allah baa ka cuslaanaysa oo la degaysa, laakiin laa ilaha illahu qofkayna u wasaxnay ka war. Dadkeenu waxay yidhaahaan markaas waxa weeyaan markay ay ka hadlayaan tawxiidka iyo shahaadada, markay ka hadlayaan waxay yidhaahaan markaas waxa weeyaan ashaddu bay yidhahaan, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ma ashaddu baa mise waa ashhadu? Marka waxaan ka wadaa macalimiintuna ha ku dadaalaan, waalidku ha ku dadaalaan, culimadu ha ku dadaalaan, waxbarashada ha lagu wada dadaalo, caqiidada islaamka ha la barto, yayna kaa qalloocanin. Halkaa markaas waxa weeyaan qof walowba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii yuuna kaa qalloocanin. Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ku gebagabaynaynaa innaga isku tashigu marka hore dadku way bilaabaan, laakiin inuu daa'imo adag, inuu sii socdo isku tashigu ayaa adkaata. Marka waxaan leeyahay waad bilowdeene, farsamo waa fara ku hayne, yayna idinka waxa weye ayna idinka markaa burin hawshaasiyo, yayna hoos u soo noqonne, horay ha looga sii socdo. Oo hadda madrasadaynu dhisnay waa jiingadi ladan aynu ka dhignay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah. Ilaahayna waa qalbi jiraya, hadday niyadeennu taa noqoto way socon doontaa. Fursaduna iyo taladuna waa marad garan marad gaari weyne. Maanta insha Allah laydin wada garab taagan yahay, idinkuna ka faa'iidaysa, dadkana uga faa'iideeya, dadaalkaana ha la sii wado insha Allahu tacaala. Macallimiintana waxaan leeyahay ilmuhu inuu suuratulbaqara gaaro waajib maaha, laakiin Ilaahay inuu yaqaano, rasuulkiisa uu yaqaano, waalidka xuquuqdiisa uu yaqaano, dadka ka waaweyn xuquuqdooda inuu yaqaano, maxaa xaaraamkaa inuu yaqaano, maxaa xalaalo inuu yaqaano, waajib weeye. Adigana waa waajib ku saaran, isagana markuu qaan gaaro waa waajib fuulaya. Taa xoogga saara, suuratulbaqara inuu gaaro keliya idinku weynaanin. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana insha Allah Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Nuur Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guud ee golayaasha ka dhisan gobolkan Faafan, guddiga golayaasha hogaamiya ayaan insha Allah kusoo dhaweynayaa.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, khayr Allah ina siiyo insha Allahu tacaala. Madrasadan aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allahu. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qofkii muxsinka ahaa ee taladan xoolihiisa ku bixiyey. Arrin aynu caado u leenahay ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Iyaakum washuxa, in iyaakum washuxa, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum." Soo saas ma ahayn xadiidka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay bakhaylnimada. Bakhaylnimadu ummadihii inaga horreeyey qaybo ka mid ah ayay halaagtay, baabiisay. Ummaddu waxa ay haysatay hadday ku dhegto oo danta guud iyo meelaha ummadda ka dhaxaysa ayna ku bixinin, horumar ma samaynayso. In masaajid la helo, madarisadiiyo goob dadku wax ku bartaan la helo, mucallin tayala la helo dadka wax bara, sheekh dadka wax u akhriya la helo, kulli xoolay u baahan yihiin. Mucallinkan hadda qur-aanka dhigaya haddaan idhaahna shilin kuu taagi mayna, ardayda un maanta dhan la joog, galabtiina iska hoyo, suurtagal ma noqonaysaa? Macquul ma aha. Leanna qofku waa bini aadmi, nolol buu u baahan yahay, xaas buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, ahal buu leeyahay, soo maaha? Haddaad marka shilinkaaga ku bakaysho oo aad xoolahaaga afka ka xidhood xajiso, ma helaysid macallin fiican oo si fiican ciyaalka wax kugu bara, suuragal maaha. Ninka culimada ah ee sheekha ee dadka wax baraya laftiisu xoolo u baahan yahay isaga laftiisu. Wadaadu ninta geed loo soo oodo la yidhaahdo shuuradaanu halkan kugu keenaynaa, iska fadhi wado ciyaalka wax noo bar, suuragal ma noqonayso. Marka arrintan aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo arrin dhaqankeenna ma aha. Innagu reer galbeed baynu nahayoo reer galbeednimo waa la isku cayso, ma taqaaniin?
Arrinta waxbaa ka jira, waa soo ogaaday. Berigii hore waxaan moodayay in layska keencayo oo layska keen eedeynayo. Dadka gobollada ka yimaada waxbixinta inagaga fiican yihiin, hawada inagaga fiican yihiin, xoolahooday huraan. Masaajida imika markaa tagto wax laga yaboohinayo, madaarista iyo masaajida wax loo yaboohinayo, iyagoona wax bixiya. Dadkeenu way isnabayaano, khalaas. Marka arrintaa bakhaylnimada way inala haraysaa insha Allahu tacaala. Ninkaas hadda deegaankeennan oo reer Gaama, khayr Allaha siiyo, arrintaas sameeyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jid fiican buu furay. Man sana sunatan xasanatan falahu, ee weliba haddana ay qariyeeni, waa arrin cajiiba weeye. Marka waxaan doonaynaa reegaamaadka kale inay ku daydaan arrinta. Marka xoolaha lala baxayo, ma aha inaad xoolo fara badan leedahay, shardi ma aha. Dadkeennu waxay eegaanuun afar qof oo ganacsato oo magaalada jooga iyo dhowr ruux oo madaxaya. Hadda sidii guddoomiyuhu uu sheegayo, mataqaana shacabka cashuurta laga ururiya magaalada Jigjiga guriba 4000, 5000, 10,000 baa laga qaadaa. Marka laysu geeyana maxay noqotaa? Balaayiin bay noqotaa. Xaafadan hadday isku tashato oo waxa yaray haysa ay isku geygeyso, horumar badan bay samayn kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Hawshaasi aad baan u dhiirigelinaynaa, waa tallaabo fiican oo horey loo qaaday. Xaggan ha soo eegina, idinku isku tashada. Baaraka Allahu fiikum. Hantidiina isticmaala, waxaad haysataan ku maalgeliya madarisada iyo masaajidka iyo meelaha cibaadada. Arrintaasi wax badan bay inoo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon aad u xoojinayaa sheekhu noqdadaa uu ka hadlay, khayr Allaha siiyo. Diinta aas-aaskeedu waa caqiido. Qofka hadday caqiidadu ka xumaato, salaadiisa la aqbali maayo, soomkiisana la aqbali maayo, sadaqadiisana la aqbali maayo. Hadday qofka caqiidadu u hagaagtu, Ilaahay garto subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamaha hadduu sidaa ku dhinto isagoon cibaado kala samaynin, naarta ku waari maayo. Tawxiid buu leeyahay qofkaasi. Tawxiidku waa qaali. Baaraka Allahu fiikum. Marka waa in ciyaalka, dumarka, bulshada caqiidada, muslimiin baa naho, waan ku dhalannay, laakiin diin qof intuu u fadhiistay kitaab kala bixiyey oo kitaabkii wax ka ogaaday iyo qof sheeke bereley ay ku soo gaadhay diinta way kala duwan yihiin. Ogow, waxa qur'aanka marka macallinka ardayga loo keeno, ilmaha qur'aanka meelaha ka soo bowbowsaday, meelaha wax ka soo maqmaqlay, sixitaankiisa waa lagu rafaadaa, soo mataqaani? Ilmaha cusub baa dhaama ee keligii hadda iska socda. Qofku inuu caqiidadiisi iyo diintiisi bowsi noqoto waa khatar. Meel baas baad ka dhici adoo inaad qumantahay ismoodaya.
Sheekha dhulka bixiye.
Ay baarak Allah fiih. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay kow, diinta muhiimadeedu waa caqiida. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulullah wa iqaami asalaa. Kow, diinta waxay ka bilaabantaa waa Ilaahay inaad barato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad taqaano weeye. Marka arrintaasi xoog baan saaraynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, ciyaalka magaalada waad ogtihiin maanta waalidkii waxay la kadeedan yihiin, la rafaadsan yihiin waa ciyaal. Ilmo tahriiba, ilmo jaynaa guruub noqday, ilmo ilmo dilay, ilmo ummadii dhacaya, ilmo moobaylkii dadka ka siibaya, ilmo waddada taagan, ilmo gabdhihii kufsanaya. Dhibaataa jirta. Waxaa lala kadeedan yahay waa maxay? Ilmo unbaaba lala kadeedan yahayba. Waalidku hadda wax kalaba kama shaqeeyaan. Hebel waxaa loo haystaa ilmihiisii wax uu soo dilay, ilmihii baa xidhan, wuu ka daba tegaya. Qaar baa goday la geyni ee waalidka waa ka daba safraya, qaar baa tahriibaya, booskii baa loo iibinaya. Ilmihii baaba lagu salliday ummadda, soo maaha? Ilmahan inuu hagaaga haddaad doonayso, waxaad kula dadaashaa madarisada iyo macallinka la saaxiibsii, masaajidkana salaada ha ku tukado. Meel xumaanaba is arki maayaan. Saaxiibada xunxun ka ilaali, inuu ilmo toosanoo akhlaaq la noqdo oo adigana ku ixtiraamo, waalnimadaada garta, ummadda Ilaahayna iska badbaadiya, Ilaahayna garta ayaa ka dhalanaysa. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, hadalka waa la badiyeyo, waa culimmadii iyo waa odayaashii wax badan baa iga horreeyey. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa sheekhii booskan loo bixiyey madarisada iyo masaajidkaba ee waalidka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabriga ugu nuuro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu naxariis uga dhigo, Ilaahay inuu sadaqadaa ciyaalkiisii ay u soo bixiyeen, ay u niyoodeen, u waqfiyeen, inuu Alla u aqbalo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qofku markuu dhinto camalkiisa wuu joogsadaa, salaadna laguu qori maayo, soonna laguu qori maayo, hal subxaanallahi laguu qori maayo markaad dhimato. Jaaniskaad haysataa waa intaad nooshahay, soo maaha? Markaad dhimato maad shaqaysan kartaa? Macquul maaha, ma shaqaysan kartid. Marka waxyaabo baaqiya oo qofka ka daba taga Ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a walad saalix oo qofka u soo duceeya, ilmo wanaagsan oo akhlaaq leh haddaad ka tagto oo uu kuu soo duceeyo, ducadaasi qabrigay kuugu imaanaysaa, qabrigoo kugu cidhiidhaaba Ilaahay waasax kaaga dhigayaa, qiyaamahana way ku garab gelaysaa, acmaashaabaa lagu biirinaya. Waxaa ka mid a sadaqa jaariya. Waalidkoodii bay garteen xaqa uu ku leeyahay, way xasuusteen, waqfigaasay u sameeyeen, madrasada inta lagu dhiganayo, masaajidka inta lagu tukanaya, ajrigu u soconaya. Allah u aqbalo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo u ducaynaynaa qofkii muxsinkaa ee meeshan dhisay, Ilaahay sadaqadiisa ha u aqbalo, Ilaahay maal fara badan oo xalaal ha soo geliyo, meeshuu ka soo bixiyey Allah ha u kabo, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay cimrigiisa iyo camalkiisaba ha wanaajiyo. Subxaana rabbika, baaraka Allahu fiikum.
Insha Allahu waalidiinta iyaa laba qof yaa hal qof insha Allah ka siinaynaa. Kabacdi xadhigaynu jaraynaa, masaajid waan dhagax dhigaynaa, xafladdu saasaynu usoo gabagaboobni.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena weelka Allaha dhaafo. Intii loo bixiyey ee maanta waalidka loo asasayna Allaha u fidiyo. Waxaan leeyahay culimmada noo timid ee maanta haddii Ilaahay sankiisa leeyahay halkan noogu timidna way mahadsan yihiin. Waxaan waxa weeyaan walaalahayow, waan in badan baan meesha ku rafaadnay annagu in badan. Meesha intaa yara masaajidkee la dhisay, dee waa kaad weydeen, annaga carruurta masaajidkee noogu dhisanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa kaasoo waa haddii Ilaahay sankiisa baan soo barnaxmad. Waxa weeyaan culummadu wixii ay nagu taageeri karayso ha nagu soo taageerto iyo muslimiinta oo dhanba.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1447 bishii shanaad, Jimaadul Awal 14-keedii, kuna beegan 2025-ka bishii 11aad shanteedii, waxaan joognaa oo xaafadda markaas waxaa weeyaan Gaama laga dhex dhigay masaajidka Masjidu Taqwa, oo dhulkana khayr Allaha siiyee uu bixiyey waxa weeyaan Xirsi Haybe Cabdi Dheere uu bixiyey, oo aabbihii uu bixiyey. Waxa weeyaan aabbihiina Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha ugu nuuro. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala culimadii majliska maamulka magaalada iyo culimadii magaalada qaybo kamida iyo odayaashii magaalada iyo guddoomiyihii degmada Kaarmardha, waxa weeyaan guddoomiye Maxamuud iyo dhammaan ay kasoo qeyb galeen. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhismihiisa inay ka qeyb qaataan. Waxaan wax yar ku wareejin markaa Sheekh Maxamed Sheekh Nuur insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka haynoo hirgeliyo, ciddii loo waqfayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, masaajidka dhismihiisa in laga soo qayb qaato. Dhammaan dadka xaafadda deganna si gooniya inay hawshaa isaga xil saaraanoo iyagu ay xagga hore isa soo dhigaan insha Allahu tacaala. Wax alla waxay awoodaan inay sameeyaan, wixii baaqiyana muslimiintu ay ku kaalmeeyaan, masaajidkaasina uu dhismo insha Allahu tacaala, madrasadaasina ay hana qaado, goob diineed oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka lagu baro, oo diinta dadka lagu baro, oo xaqa lagu kor yeelo.
Oo markas dacwaha inay meeshaasi noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda muxsiniinta oo maalkooda meelaha khayrka ku bixiyana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Ilaahay xaqiisu kor ha noqdo insha Allahu tacaala, diinta Islaamku kor ha noqoto, cidda diinta u adeegta u shaqaysa Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika.
Misalaha maamulka magaalada uu inagala joogo Sheekh Cabdinaasir baan hal mar insha Allahu tacaala kusoo wareejin haddii Ilaahay yidhaah, isna si uu baaqa muslimiinta ugu diro, maadaama maamulkii magaalada golaha arrimaha islaamka ay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ayidayaa aman xoojinayaa un intaa ay culimmadu ku hadleen. Xaqiiqa ahaan guriga Ilaahay ama masaajiddu waa lafdhabarka muslimiinta wey. Jiritaan meel iska cawlan oo aan aad u muuqanin markii masaajid laga dhiso, nuur dadkaa nuuro, dhulkaa nuura. Saa darteed waxaan leeyahay uun baaq gaaban iyo codkayga anigoo ku dhawaaqaya mid dheerba, cudurdaar ma noqonayso. Maanta kiliibka aan duubaynaa meel walba caalamka u gaarhaya. Khayrkaa haddaan la joogi lahaa waan ka qaybgeli lahaa. Ninba khayr unbaa odhan karee, cudurdaar caalamka meeshaad ka joogtaba heli maysid. Meel khayroo lagugu baaqay kiliibkaasi markuu ku soo gaadho waan ka fogaayey, cudurdaar noqon mayso. Saa darteed ta'siiska ama in wax la bilaabo iyo in xagga dambe lagaga bilaabo way kala ajri badan yihiin mar walba, oo qofkii ta'siiska lahaabaa mar walba ku hor soconaya ajriga iyo khayrka kaa bilaabay ee xagga hore ka galay. Marka waxaan leeyahay si aan qaybtaa hore u gallo, ha loo soo kala badiyo khayrkaa isaga ah ee meesha ka aas-aasmaya. Goobtaan taagannahay noocay tahay waad arkaysaan. Muddo kadibna tacmiir iyo qurux wax innagaa ku samayn karna. Marka annagaa meesha taagan iyo muslimiinta si guudba hawsha iyada ah Ilahay waxaan weydiisanay inuu nagu asturo, si deg degan ay noogu hirgasho. Baaqa iyaguna waa intaa nuxurkiisu in masaajidka laga soo qayb qaato ay culimmadu faahfaahiyeen kana hadleen goobtuu ku yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Guddoomiyihii degmada Kaaramardha oo xaafadan Gaabana ay ka tirsan tahay, maamul hoosaadka magaalada degmada Kaaramardha baa inala jooga, gudoomiye Maxamuud. Bal guddoomiyahan kusoo dhaweeynaa isagana insha Allahu tacaala dhagaxdhiga masaajidka insha Allahu tacaala, si uu bal wax uga yidhaha haddii Ilaahay yidhaah.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan culimada kala duwan ee hadallada munaasabka ah goobtan aan joogno munaasabka ku ah ee soo jeedisay. Wixii muhiimka ahaa waa waxa culimmadu ay nooga warrameen: baahida loo qabo masaajid, baahida loo qabo madrasad, baahida loo qabo waddo isku xidha ee magaalada iyo qaybtan aan taaganahay, iyagoo waxba una u dhexaynin haddana kala go'an, iyo baahiyo kaloo muhiim ay culimmadu ka hadleen. Khayr Allaha siiyo. Ducadii ay u duceeyeen dadkii dhulka bixiyey iyo shaqsigii dhismaha ka qayb qaatayba, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro ee qofkii ka qayb qaatay dhismaha. Dadkii dhulka bixiyey ee waalidka u bixiyeyna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dadku inta badan dhulka way ku adag yihiin bixintiisa. Haddii ay waalidkii u hureen, waxay tahay arrintaasi sadaqa jaariya ah oo waalidka iyo waalidiinka iyo iyagan bixiyeyba u socon doonta, oo waa waxa keliya marka aakhire la tago dhaxalka noqda. Intaa marka laga tago, waxa ay muuqataa baahidu inay inta ka ballaaran tahay, madrasado kalena loo baahan yahay, qaybaha kale ee ay ka kooban tahay qaybtan toga xaggan ka soo xigtaayi, masaajiddo kalena waa loo baahan yahay. Macadkii laga dhagax dhigay halkaa kore ee weynaa ee isaga laftiisu inuu dhammaystirmaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aniga iyo walaalahayna masaajid baan aabba Allah u naxariistee ayaan dhulkiisii ka bixinay, oo isagoo nool weli baan ka diyaarinay, oon intaan tala u bixinay uu isna nala qaatay oo diyaarsan. Isagana insha Allah waxaan rajaynayaa xilli aan fogeyn in la dhagax dhigi doono oo wuu calaamadisay, kaasina waa inoo diyaar. Waxaa kaloo jiray dad kale oo iyagana aan la wadaagay inay dhulka intuuna cidhiidhi noqonin ay masaajida ka bixiyaan, madrasadana ka bixiyaan. Kolley waxaan jeclaan lahaa culimmadu, dad baa hadal qaado wax ka shanqariyey, in lasoo diiwaangeliyo kuwaan oo majlisku gacanta ku hayo diiwaankooda. Intaa waxaa ii dheer, dad waxaa jira haddii hore aan loogala wareegin dhulkii ay bixiyeen dib ugu noqda, oo dhulku markuu qaaliyoobo isbeddel baa qofka ku yimaada.
Arrintaas intayna dhicin in culimmadu wixii la bixiyey oo ka aabbahay uu bixiyey, Allah naxariista, uu kow ka yahay oo kana ka mid yahay, in diiwaangelintiisa iyo gacan ku hayntiisa culimmadu ay qaadato. Waan dheereeyaan u malayna. Waxaa kaloon odhan lahaa majlisku meelo uu gaabis ka sameeyaa jira, canaanna hadday doonto haygu ahaatee. Magaalada cidhifyadeeda marka la joogo dhulku qaali ma aha. Haddii loo iibiyo masaajidada iyo madrasadaha iyo haddii dadka la weydiiyaba waa la heli karaa, laakiin markuu dhulku cidhiidhi noqdo dadka waxba lagama goyn karo, lagama qaadi karo. Masaajidadeenna waxaad moodaa magaalada ku yaalla bakhaaraad moodaa cidhiidhsanida. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa dhulka cidhifyadiisa culimmadu intay masaajidada suuqa ku yaalla ee dadka ku tukada lacagta laga qaadi karo inta lala wadaago arrimahaas, in cidhifyada magaalada dhul weyn oo dhulka masjid jaamaca oo kalaa iyo masaajidka markaska iyo cidhifyada magaaladu ay ku fidayso dhulal noocaasa culimmadu ay ka howlgasho majlisku oo si ballaadhan ay u fikiraan. Intaana gardarra ay igu ahaatee waa tale aan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro intii isku soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo culimaaudiinka iyo intii wax ku darsatoo dhanba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annagana Ilaahay idamkiisa intii ku dayata ee soo dabagasha Allaha naga dhig. Wax badan oon ku darsanno oon kaga farxino Allahna soo geliyo, Allahna soo geliyo. Ilaahay diinteenna quwiyo kor qaad Allaha u yeelo, diinteenna kor Allaha u qaado. Waxaan uga mahad celinaynaa culimada iyo intii wax kusoo baxsato darsatoo dhanba waan uga mahad celinaynaa.